Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel, Shakur 252 Vlogs. Waa muuqaal kale iyo maanta. Soo maanta waxaan doonayaa inaan idin tuso sidaan u samaysto kafeegayga, kafee cabitaana sida loo samaysto adigoo ka iibsanaya gas stationka. Soo badanaa dadku kafeega waxay ka iibsadaan Starbuckska, meelayowga oo qaaliga ah. Koley kafeegu markaad Starbucks iyo meelaha marka ka iibsanaysid lacag badan ayuu noqonayaa. So anu waxaan jecelahay mar kasta oon gas stationka aan doonaya inaan gaadhiga gaas kaga shubto ama batrool, waxaan jecelahay inaan ka iibsado kafee. So kafeegaas badan anu waxaan jecelahay kafeega oo qabowga oo ice leh, barafka leh. So kafeegaasaan idin tusi doonaa my favorite coffeegayga sidaan u samaysto, insha Allah. Hadda gas stationka waan soo gaadhnayba oo taas. So la socod wacano wanaagsan, insha Allah, qaabkaan u samaysan doono, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad adiguna aad sidoo kale sidaydoo kale aad u samaysan doontid, adigoo save garaynaya lacagta. Xagga Starbucks koofigiisa lagaa siinaya $7, halkan $2 ama $3, $2.5 ama $3 wax ka yar ayaad ku iibsanaysaa kafee. So la socod wacana wanaagsan, asxaabta qaaliga ah. Oh, I will show you my favorite coffee sidaan u samaysto gas stationka. Hadda gas stationka waan soo gaadhnay, parkingkiinu gashanna. So let's go, guys. Okay, xaggana ka gelinaa gas stationka waxaa la yidhahaa Quick Trip. So waxaan soo gaadhnay qaybtii oo kafeega, waa areadan kafeega iyo cabitaanka. So okay. So kanin ku shubaynaa marka hore caramel, caramel kanan ku shubanaa in yaroo naqan. Okay. Oo caramel sugar kana sonkor buu leeyahay, kana yar baan ku shubaynaa. So barafin ka buuxinaa markaas. Okay, barafin ka buuxinay. So kafeega kanan hoos dhigayaa. Enough. So caanaan ku shubaynaa, caanaha yar creamkaa baan jeclahay, kuwanaan ku darsanayaa laba xabo. Okay. Bahasha yar baan ku walaaqaynaa. That's it, guys. Furkiisana soo baxnaa. Okay. Wow. Wallahi billahi, asxaabta, hadda waxaa ka maqan creamkii oo Starbuckska lagugu diray. So anigu creamka ma jecli, in cream aan ku darsado ma jecli. Hadda kafeegayga oo kaas inaba caadi maaha.
326.
Thank you. Yep. So asxaabta waa argsiinana oo kafeegaygii soo qabsaday, macaanka ma dhadhan. Bismillah.
Oh my God. Wow. Innaba caadi ma aha. So sidaasaan u samaystaa badanaa kafeega. You don't need in Starbucks aad lacag badan ka bixisid. So hadda waa $2 keliya. Starbucks $7 in lagaa qaada laga yaaba, $7. This is my favorite coffee on meeshan gas stationkan ka iibsado, only $2. Wow. So asxaabta qaaliga, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantay daawashada muuqaalka. Insha Allah waa inoo iyo muuqaalka xiga. See you next time.